Siiyey. Nin weyne wadkii waa yaqaanaa, wuxuu arkay inuu baxayo. 10kii inan buu ku yidhi, waa nin walba ul yar soo qaad. Xawd xadhig buu isu xidhay 10kii xawd, kolba nin buu u dhiibo, markaasuu yidhi kala jebi. Ninna waa loodin waaye, waa dhaqaajin waaye. Kadib xadhigii buu ka furo, nin walba xabad buu u dhiibay. Deetana wuxuu ku yidhi nin walowba jebi. Nin walba far iyo suul buu si fudud uu ugu jebiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaad mid noqotaanna cadowgiinu saasuuna idiin karaynin, haddaad kala tagtaanna nin walba waraabuhu meel buu ku cunaya. Midnimaad wax ku noqonaysaan, midnimay degmadani wax ku noqonaysaa. Midnimada waan idinku dardaaraya. Waxa labaadoon idinku dardaaraya oo weliba waajib diini oo idin saaranna ah, maamulkiina idina inaa u dhega nuglaataan.
Gobolka waxaan joogay 6 bilood iyo 14 maalmood. Markii aan 2 bilood joogay degmooyinka waan soo wada maray. Degmada Bullaxaar wakhti hore waan rabay inaan imaado, waxay ka suurto geli weyday ama codsaday maamulka degmada xagga cimilada aawadeed oo ay wakhti xagaaga ahayd oo la guuray, sida aad sheegaysaan loo wada baxay xagga sare iyo iyadoo ay abaari jirtay, inaan u kaadiyo oo aan dib ugu dhigo. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa inoo nicmeeyey, roobkiina waa inoo da'ay. Maantaanay noqotay inaynu kulanno. Ee horta wax kale si kale idinkamaan maqnayna, waxay ahayd codsi xaggiina ka yimid inaan dib idinku dhigo safarka. Dee waanay muuqataayoo sida kale lafteeda diyaargarow baa ku jira meesha ka muuqda in lasoo diyaargaray si weyn laysu soo abaabulay. Waan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo runtii nin kasta oo hadlayba sida qiimaha badan leh u hadlay ee uga warramay danta degmada iyo halkii loo mari lahaa nin waliba uu tilmaamay. Waan soo dhoweynaynaa. Sidaa la wada tilmaamay, kolley labay u qaybsan tahayoo wixii degmadan baahideedahi labada waxna dadkay ku maqan yihiin, waxna dee dowladdaa loo tirinayaa. Waa run, Bullaxaar waxay ahayd magaalo taariikhi ah, magaaladii Hargeysa dhashay, ilbaxnimadii ugu horreysay halkii ay ka bilaabantay, sida dee imikaba aasaarteeda kasii muuqata. Laakiin dee kuwii magaaleeyey awoyaashan iyo aabayaashan bahaane waynu ka guuray oo waxaynu u magaalaynay inagu dee Hargeysa iyo waxay dee magaalooyinkii kale. Waxaa loo baahan yahay inaynu soo celinno oo aynu dariiqii ay awoyaasheen jeexeen iyo raadkii ay u dhigeen Bullaxaar aynu ku soo celinno inagoo isku dhan, ganacsatadu soo degto, hudheello lagu nasan karo. Maanta halka dhulka halka ugu qiimaha badan leh ee orodii ayaanba lagu raadinaya waa bad iyo xeeb. Baddii waynu haynaa, cimiladeeda ha lahaato, laakiin dee dadkaa magaaleeya. Waxaa kale oo magaaleeya maalgashiga dibadda. Waad ogtihiinoo Berberaba waa laga guurayey 10 sano ka hor. Maantana markii dee la maalgashaday ee DP World soo degtay ee kuwo kale la filayo, seeskii wuxuu ku soo dhow yahay dee Bullaxaar. Ila waan soo marayey, soo arkay. Maalgashiga ayaa magaaleeya marka loo diyaar garoobo ee la arka dee dadkiisii oo u diyaara, iyana way imanayaan. Waa run, dhibaatada waddadu way jirtaa oo maantaba dee waxaan ka soo wareegnay Gargaar baan ka soo wareegnay oo dee dooxii waaheenoo aniga ay maantuuna iigu horreysay dee roo ogaanahay oo aan kaba bixiba waayba. Waan maqli jiray un Waaheen iyo halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, laakiin maantaan arkay. Waar dooxa miyaynaan dhammaynaynba oo ka tallaabaynba? Dooxii waabanu ka tallaabi weyne horta.
Marka halkana de waa la sheegayaa in qofka halkan ka lugeeya uga horeynayo dee geeri uga horeynayo. Marka arrintaasi waa qodobka koowaadee, maadaama aan ahay dee guddoomiyihii gobolka, aan maanta hoosta ka xariiqayo. Waddooyinku way hawl badan yihiin, laakiin tiise waxaan iskaashan doonaa insha Allah wasiirka iyo inta dowladda dee kaga jirta degmada iyo xildhibaanadaba waan iskaashan doonaa, hadday hay-addii waddooyinka tahay, hadday gobolka tahay. Insha Allah waddadaa bar sidii loo furi lahaa in deg deg ah waan ka howlgeli doonaa insha Allah. Waxyaabaha kale ee aad tilmaanteen ee baahiyaha kale horeba waanu hayo, dee guddoomiyaha degmadu qoraal buu iigu keenay oo aan ku hayaa. Hase yeeshee horta inaan arko aniguna aan dhulkii soo arkaana waa muhiim. Alxamdulilah, ceelkii wuu inoo shaqaynayaa, waa soo maray. Wuu u baahan yahay meelaha qaarkood in wax laga qabto oo qasabadaha kuwa taangiga ku xidha in wax laga bedelo. Isduuhii biyuhuna wuu ila socday. Waxaan isla soo qaadnay in ceel kale oo labaad aan raadino si xoolihii iyo degmadii uu ugu wada filaado. Ceel kale oo labaad inaan raadino, wasiirkiina waabu joogay, Berberuu joogaa hadda. Insha Allah bal ceelkaa labaadna inaan raadino, maadaama ay meeshii deegaankii aada u ballaaran yahay oo dee ceelkii xoolo badanina ka cabayaan, degmadiina dee uu masaafadaana u jiro, dad badanina dee ku nool yahay, in ceel labaad oo laysku nasiyo inaan raadino waanu isla qaadanay isuduwahana insha Allah, wasiirkana waanu la tegi doonaa kaana.
Gobolkan iyo degmadan Bulaxaar taariikhdaa laga sheekeeyey bay leedahay. Taariikhdaa ilaahay dadkeedaa gaadhsiiyey. Cabashada halkaa ka muuqata iyo baahidaa la sheegaya halkaa taalana, waxaan aaminsanahay mas-uuliyaddii ay dowladnimadu lahayd intii waajibkeedaa way gudatay. Waxaan kaloo aaminsanahay inta tabaysaan cidday ku maqan tahay ee waajibkeeda ay tahay waa dadkii deegaankan lahaa weeye. Haddii dadka deegaankan lahi ay la iman waayaan qorshe, ay la iman waayaan isku duubni, ay la iman waayaan inay iyagu maal gashadaan oy degaan, waxaan ku celinayaa horumarku wuxuu ka bilaabmaa waa bulshada. Bulshadaa la timaada horumar, bulshadaa la timaada qorshe, bulshadaa la timaada baahida ay qabaan oo u gudbiya degmadooda iyo maamulka gobolkooda. Halkaasaa horumarku ka imanaya. Dugsiyadii kale iyaguna furan. Waxaa nasiib wanaaga in waxbarashadii gobolkan uu lahaa ama degmada Berbera ay lahayd, maamul daadejinta aanu samaynay inu degmada ku wareejinay, ay halkana ka shaqaynayso. Baahidaad qabtaanna aad gobolkii u tegi kartaan, gobolkiina uu marayo degmadii.
Today is the 23rd of November 2000 and